Si loo yareeyo saameynta aan wanaagsanayn oo ay masiibooyinka ay ku yeesheen dalka, loona xoojiyo diyaargarowga bulshada ee halisyada soo socda, waxaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshe markaasi lagu dhisayo awoodaha waxqabadka ee wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed. Iyadoo taas laga ambaqaadayo ayaa wasaaradda waxa ay qalabeen ay ku bilowday xarumaha ka digista masiibooyinka heer dowlad goboleed. Wafdi ka socda wasaaradda uuna hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa agab loogu talagalay la socodka cimilada iyo tilmaamayaasheedu waxa ay ku wareejiyeen Hay'adda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo HADMA. Munaasabad ka dhacday xafiiska hay'adda ee magaalada Garowe ayaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo hay'adda HADMA waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu qalabeynayo laguna dhisayo awoodda saadaalin ee hay'adda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka oo ka mid ah wafdiga ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkooda Garowe.
Haddaan nahay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka heer federaal, inaan guddoonsiino oon ku caawino hay'adda HADMA qalab xafiiseed loogu talagalay xarunta ka digista halis wadareedka, si ay iskula shaqeeyaan xaruntii qaran ee ka digista halis wadareedka dhowaan uu xarigga ka jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed, 2dii Julaayo, haddana ah kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka, si loo helo xaruntaasi baraanjiyaalka la shaqeyn lahaa maamul goboleedyada looga helo. Waxaan aada ugu faraxsannahay sida qurux badan aad noo soo dhoweyseen, nooga aqbasheen inaad naga guddoontaan qalabkaas naga guddoontaan.
Intaas kadib waxaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, uu ku wareejiyey maareeyaha guud ee Hay'adda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Mudane Cabdulaahi Ceerow, ayaa ka mahad celiyey agabka, isagoo sheegay in wax weyn uu ka tarayo kana bedelayo habkii ay u samayn jireen ka digista masiibooyinka.
Qalabkan wuxuu u baahan yahay, baan u malaynayaa, farsamo u baahan yahay, aqoon lagaga shaqaysiiyo u baahan yahay. Qalabka keliya wax ma taro haddaan la helin aadamigii ku shaqayn lahaa. Qaybtii aadamiga waa idinku harsan tahay, qalabkiina waa idinka guddoonnay. Annagu qaab aanu awal ula tacaali jiray baa jiray oo aanu waxa halistaa iyo digniinteeda iyo aanu u isticmaali jiray. Qababkaan u isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa inaanu telefoonada dadka ugu diro, SMS ugu diro, inaanu idaacadaha iyo tviyada kala hadallo baanu ku samayn jiray intii hay'adda tanu dhisnayd. Haddii haatan la helayo mid lagula soconayo, kula socoshada lafkeedii cimilada lagula socon lahaa iyo halbeegeedii, iyadana waxay u baahan tahay tababaradeedii iyo qalabkeedii iyo intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaan kul wax weyn bay naga saacidi doonaan xagga qalabka.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in ujeedka ay u tageen Garowe ay tahay sidii loo daadejin lahaa adeega ka digista masiibooyinka heer dowlad goboleed. Wasiirka ayaa sidoo kale ballan qaaday in si la mid ah Garowe ay agab iyo qalabeyn ay gaarsiin doonaan dhammaan dowlad goboleedyada harsan iyo gobolka Banaadir.
Taariikhdu markay ahayd 20kii bishii toddobaad 2020-ka, waxaan ka daahfurnay magaalada Muqdisho xarunta ka digista halis wadareedka. Maanta joognaa Garoowe, waxaan u nimi annagoo daadejinayna maamulka idaariga ah baan waxaan u nimi hay'adda inaan soo gaadhsiino qalabkan. Qalabkaas iskugu jira kombiyuutaro iyo miisas iyo kuraas iyo dhalooyin waaweyn oo laga eego isbeddelka cimilada. Asbuucyada soo socdana waxaan ku soo wajahannahay Jubbaland, Galmudug, South West iyo Hirshabeelle. Iyagana alaabtooda waa u diyaar. Haddii Ilaahay yaraa, insha Allah asbuucyada soo socdaan keeni doonaa. Sidaa iyaguna ha noola socdaan. Systemkan waxaan isku dayaynaa dalka oo dhan inaan wada gaadhsiino si cimiladiisa loola socdo.
Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.